Waxaa soo arooray qofkii saddex jeer yidhaahda markuu waa bariisto, bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samai wahuwa samiu alcaliim, saddex jeer baa subxii leedahay. Galabkiina saddex jeer yidhaahda markuu gaaro, lam yadurahu shay-un, wax dhibaya lama arko, wax ku dhibaya lama arko. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Waa hagaag. Waxaa soo arooray oo sugan, Alimaamu Qurtubi baa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, xadiidka markuu ka warramayey: hada khabarun saxiixun wa qowlun saadiqun. Waa xadiid saxiixa, waana hadal run ahoo dee Nebi Moxamed sax uga soo fulay buu yidhi. Waan ogaanay daliilkiisa, daliil ahaan baan u ogaanay buu yidhi, dhaqan ahaanna waan tijaabinay buu yidhioo xadiidka waan tijaabiyey buu yidhi. Sababtaa wuxuu leeyahay, maalinkii xadiidkaa aan maqlay laga soo bilaabo, u fiirsa Imaamu Qurtubi, maalinkii xadiidkaa aan maqlay laga soo bilaabo ayaan waxaan bilaabay inaan ku dhaqmo oo aan subaxiina saddex jeer akhristo, galabkiina saddex jeer akhristo. Falam yaduranii shay-un ilaa an taraktuhu faladaqatnii caqrabu bilmadiinati leylan. Wuxuu yidhi, saan u laasimi jiray oo aan u fiyoobaa baan galab ka tegey bu hangare la ay qaniinay ama dibqulooc baalka loo yaqaano bi magaalada abin habeen ah. Dib baan isugu noqdo, waan fakaro, waan xisaabtamay, sababtoo ah xadiidkuu si toosa u aaminsan yahay. Waxaa ii soo baxday buu yidhi galabtay inaanan adkaarta akhrisan buu. Saasaa ii soo baxday buu, inaanan adkaarta galabta akhrisan baa ii soo baxday buu. Marka inaad xadiidka lafdigiiska iska akhrisataay waxaa ka muhiim, waxaa muhiimad kaloo la socoto ah inaad horta aaminsan tahay inama alacmaalu biniyaat, xadiid Nebi Maxamed inuu yahay, caafimaad aad ka helaysid, nebiga qowlkiisu sax yahay, uusan been ku hadlinin, inaad aaminsan tahaa muhiim ah. Taas waa qodob. Waxaa kale Cuthmaan baa xadiidkan warinayo, wuxuu yidhi rasuulka Ilaah baan ka maqlay qofkii sidaa yidhaahda inaan dhibi soo gaarayn buu, qofkii sidaa yidhaahda inaan dhibi soo gaaraynin. Sidii baa marka loogu dhaqmi jiray xadiidkan. Marka isagoo sheegaya Cuthmaan ibnu Aabaan nin loo yaqaano ayaa waxaa dhacday, isagoo xadiidkii sheegaya ayaa waxaa arkay nin Cuthmaan oo xadiidkii sheegaya. Cuthmaanka xadiidka sheegayana qalal buu qabaaba. Wuxuuna leeyahay saddex jeer ninkii subaxii akhrista, galabkiina saddex jeer akhristaa, dhibaata arki mayso. Ninka xadiidka sharxayana qalal buuba qabaaba. Markaasuu indhaha ku gubay shiikhii xadiidka sheegaya. Markaasuu wuxuu arkay ninkanu inuu ninkan la yaaban yahay xadiidka sheegaya, sababtoo asagiina qalal buu qabaa oo dhinac baa qalalanoo shalal baa ku dhacay barashar. Waxaa weeyaan xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa qofkii akhristaay inuusan dhib arkaynin. Shiikhii markuu hawshii fahmay ayuu wuxuu yidhi: maa laka tandurunii, waryaa maxaad iisoo fiirinaysaa bi waad iga fiirin. Fa wallaahi maa kadabtu calaa Cuhmaana. Cuthmaan ibnu Cafaan oo xadiidkan warinaya, Cuthmaan waxa weeyaan kumana been abuuran biyo xadiidka warinaya Cuthmaan ibnu Cafaan. Walaa kadaba Cuthmaanu cala nabiyi sala Allah alayh wasalam, Cuthmaanna Nebi Maxamed kuma been abuuran bi. Aniga xadiidka kuu sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan baan ka wariyey bi, been kama sheegin bi, asagaa ii sheegay. Cuthmaan ibnu Cafaanna nebiga been kama sheegin bi, laakiin war kalean kuu sheegayaa bi. Walaakina alyowma aladii asaabanii fiihi maa asaabanii, maalinka dhibkan iyo shalalkaanu igu dhacay oo dhinacuu iqallalay, qadibtu fanasiitu an aquulahaa, intaan xanaaqay baa xanaaqi wuxuu i ilowsiiyey bi inaan adkaartaa akhristo subxii ama galabkii kii doore ha noqoto. Halkaa waxaad dareemaysaa xanaaqa aad xanaaqdayu wuxuu sababi karaa khayr badan oo adduunya iyo mid aakhiraba inuu ku seejiyaba. Sida awgeed baa nebigu wuxuu ina baray qofku markuu xanaaqo daawada uu leeyahay: shib, aamus, shaydaanka iska naar, weysayso, meeshaad ku xanaaqday ka aagbedelo, waxyaalaha samee. Laakiin haddaad sii tarsaasid oo sii hadashid oo gacmaha laabatid oo ul soo qaadatid, waa kugu dhammaata. Intaasuu shaydaanku kaaga faydaysanaya. Marka waxaad kaloo ka dareemaysaa hadalka Qurtubi, diintu waxay u baahanta ku dhaqan. Galabkii aad xadiid maqashidba ama ayad qur'aana maqashidba, koow waa inaad u diyaarsantahay inaad ku dhaqantid. Qof waxaad arkaysaa intaasoo kitaab akhristay oo diinta dhaqankeedii ka qaawan. Kitaab kastoo masaajidka laga akhriya uu dhammaynaya, sunnadii nebigu kama muuqato, tadbiiqeedii kama muuqdo, akhlaaqdii kama muuqato, dhaqankii waa ka qaawan yahay. Xaggee laga haysta? Midna waxaad arkaysaa isagoo dhowaan yimid oo laga yaabo diintiiba waqti wax yar inuu ka akhrisanayay, xabadkii u maqlaba inuu ku dhegan yahay. Tawfiiqda Ilahay baa iskale.
Ilahay baa tawfiiqa iska leh. Marka waa inaan Ilahay tawfiiqa weydiisanno oo aan ku dadaallo sunnada Nebiga inaan dhaqan gelino. Maxay kaala tegaysaa intaadan masaajid ka bixin casarka markaad tukatay saddex jeer "Bismi llahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi sama huwa samiicu caliim"? Waad kici kartaa dhimal adoon akhrisan. Intaad masaajid ka baxaysaad dhamayn kartaa. Waad ka bixi kartaa adoon akhrisan. Intaad sii socotaa akhrin kartaa. Makhaayadaad fariisan kartaa, ayadaad ku akhrisan kartaa. Meel kaa xaaraama lama arko, allahuma dee meelihii khaas oo musqul iyo wax la mid inaad ku jirtid maaha. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Maca ismihi saasaa loogu dhawaaqaya marka la akhrinayo. Maca ismihi ma ah. Haddaad akhrinaysid oo laqmaysanaysid waa masale kale, laakiin adkaar ahaan markaad u akhrinaysid, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi mawsuul waxa waye waa ismi hamzada ku jirta, hamzatulwasli waaye. Hamzatulwasliguna markii la xiriirinayo meeshaas kale xiriiriyo way dhacaysaa. Maca ismihi oo kale, bismillaahi oo kaleeto wey. Marka bismillaahi, Ilaahay magiciisa ayaan magan gelayaa. Alladii allahaasoo, alladii magacaasoo laa yaduru, alladii allahaasoo laa yaduru uusan dhibayn maca smihi magiciisa la jirankiisa shay-un shay waxna, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, walaa fi samaa'i iyo dhulka cirka dhexdiisa. Wa huwa allana assamiicu, Allaha maqalka badan weeyaan oo wax kasta oo lagu hadlo, haddii kor loo qaado iyo haddii hoos loo dhiga intaba wuu maqlaa. Alcaliimu ee wax walbeetaba ogoo xataa niyadaada waxa ku jiro aan weli ka soo bixin buu Ilaahay ogyaha. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu odhanaya.